Hubkiinni iyo raggiinni idinkoo shalay u aari waayey miyaa maanta miidiyaha nafis ka dhiganaysaa? Dhagahaaga fur. In yar baan idiin faa'iideynayaa, ama urmudig ahow ama urbid ahow ama calooley ahow ama mareexaan ahow. Mareexaanow, waxaan idin leeyahay, war jifida aad dagaalamaysaan waa jifi sagaal oday surre ka degtaa ee reer Faqa Maxamed la yidhaahdo. Reer Faqa Maxamedka Galgaduud degan baan dagaalkaa u wada dhammayn. Waa niman reer Xeraala oo indhuhu guduud yahay oo shalay dhoonge iyo raggiinni iyo hubkiinni furtay oo Xeraala ku furtay. Taariikhduna way isqoraysaa. Inaad maanta aad noo soo tirahdaan suraan la dagaalamaya, qubays baa ku jira, dir baa ku jirta, kanaa ku jira, ilmadaryaala waa noo gafaysaan, annagana raadinaysaan. Annaga raadintayada markaa haddaanu beesha qubays macalinahay, marka Daarood uu soo galo dagaalka baanu gelaynaa. Haddaad reer Faqa Maxamed meel saartaan oo Daarood oo Daaroodnimo ku saartaan, maalinta soo gelina. Hataa Daarood uga baqi mayno. Warniyow, dardaaran waa qabtaan. Annagu waxaa idin jifidaa yar uga baqi mayna Daarood. Wallaahi been kuu sheegi maaye, Ilaahay Maxamed halqay baan ku dhaartay. Laakiin hal mid baa idiin sheegaya. Taan idiin sheegay waxaa mooye, war hubkiinni iyo raggiinni idinkoo shalay u aari waayey miyaa maanta miidiyaha nafis ka dhiganaysaa? Hadda waxaad iga sugtaan odayaal Mareexaana oo dacwo ah oo le gacantaanu taagnay. Waxaad iga sugtaan rag nool nool oo Mareexaan ah oo Caabud Waaq iyo soonaha laga soo qabtay. Hadda day, waxaad iga sugtaan dhegtood dhiigga loo daray sida caadiga. Markaa ilmaadareyaalow, jifida reer Faqa Maxamed annagu waa u kalsoonahay. Niman soo jeestayaala wey, nimankii shalay 11laha idinka furtay beebaha wey. Taa niyadiina geliya. Annagu dagaalka maalintaan soo gelayno waa maalinta Daaroo soo galo sida caadiga. Aniyo aaminata.